Nebiga calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo qaabilay wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad u xoog badan ayaa soo qaabilay. Markii nebiga u soo dhowaaday ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, i'dan lii bizina." Rasuulkii Ilaahay hadow, zinada ii fasax, zinada ii idan. Saxaabadii ayaa canaantay intaan nebigu hadlin sala Allahu calayh wasalam. Nebigaa yidhi: "Udnuhu, soo dhowow, soo dhoweeye." Waa u soo dhoweeye nebiga sal Allahu alay wasalam, dhinaciisuu soo fadhiistay wiilkii dhallinyarada ahaa, wuxuuna nebiga leeyahay: "Zinada ii fasax." Markaasaa nebigu yidhi: "Afatuxibuhu liummik? Hooyadaa zinada ma la jecesha?" Markaasuu yidhi: "Laa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartade, hooyaday zina uma ogolin. Wala annaasu yuxibbuunahu liummahaatihim." Ogow buu yihi, dadkuna hooyooyinkood zinada lama jecla. Su'aal labaad baa nebigu weydiiye oo wuxuu yidhi: "Afatuxibuhu libnatik, libintik? Gabadhaada zinada ma la jecesha? In laga zinaysta ma la jecesha?" Markaasuu markiiba soo boodoo yidhi: "Laa wallaah yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan u oggolay. Wala annaasu yuxibbuunahu libanaatihim." Ragga kalena gabdhahooda zinada lama jecla. "Afatuxibuhu liukhtika? Walaashaa zinada ma la jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Laa wallaah yaa rasuula Allah, wala annaasu yuxibbuunahu liakhawaatihim." Ragga kalo midka ahna gabdhaha walaalahooda zina uma oggola. "Afatuxibuhu licammatika? Eeddadaa ma la jeceshahay?" "Laa wallaahi yaa rasuula Allah, wala annaasu yuxibbuunahu licammaatihim." Dadka kaleo ragga kalena eedooyinkood lama jecla. "Afatuxibuhu likhaalatika?" "Laa wallaahi yaa rasuula Allah, wala annaasu yuxibbuunahu likhaalaatihim." Ragga kalena habaryarahood lama jecla haddaadan habaryartaa u ogolayn. Inta aqaaribta ah markii uu soo mariyey ayaa nebigu wuxuu tusay zinada uu ku ordayaa dadka uu rabo inuu la sameeyo inay yihiin dad habaryarahood, eedooyinkood, walaalahood, gabdhahoodii, hooyooyinkood. Markaasaa nebigu saddex kelimo ugu duceeyey sal alla alay wasalam. Gacantuu xabadka ka saaray. Markaasaa nebigu yidhi: "Allaahuma akfir denbah wadahhir qalbah waxasin farjah." Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow qalbigiisa nadiifi oo tahir, xumaantaa uu dalbanayo qalbigiisa uu la raadinayo Ilaahow ka tahir. Waxasin farjah, farjigiisana Ilaahow xifd. Saddexdaa kelimaa nebigu ugu duceeyey. Wixii markaa ka dambeeyey waxau adduunka ugu necab yahay waxay ahaayeen zinada. Mana milicsanin, iska daa samaynteediiyo wax la mid ahe, qof ajnebiya maba milicsanba saxaabigaas. Zinadu waa faaxisho xun oo xun. Waxay isku dhex yaacisaa nasabka iyo taranka ayay baabi'isaa, oo abtirsigii iyo nasabkii ayaan meel loo raaca aan lahaanahayn. Waa kharaab iyo damaar iyo baaba weeye. Waxay dadka dhex dhigtaa cadaawad iyo isnac ayay dadka dhex dhigtaa. Walidaalika ninka zaaniga ah wuxuu ka mid yahay saddexda dhiiggooda la banneeyey in la dilo, oo zaani muxsanka ah oo guur soo maray, saddexda la dilahayo dhiiggooda la banneeyu ka mid yahay. Weliba asaga dhagax baa lagu dilaya. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof muslima ma bannaana dhiiggiis laa ilaaha ila Allaahu qirahaya iyo Muxamadu rasuulullah ilaa saddex mooyaane. Waxaa ugu horreeya athayibu zaani, qof guur soo maray xalaal ah oo kabacdii zinaystay, waxa weeyaan dhiiggiisu waa bannaan yahay. Xumaanta iyo qubxiga zinadu ay leedahay ayaana loo dilaya.